5,000 oo dhallinyaro ah ayaa waalidiintoodii iyo dhallinyaradii been loo sheegay oo la yidhi shaqaa la idin siinayaa, Qadar baa la idin geynayaa. Asagaa lug u lahaa. Dhallinyaradii waa la qoray, waa la diray, looma dirin meeshii loo sheegay, meel kalaa loo diray. Waalidiintii iyo dadkii guryahooda inta loogu tagaa lagu handaday oo la yidhi saxaafadda lama hadli kartaan, oo ma caban kartaan, oo ma mudaaharaadi kartaan. Waxaasoo dhan ayagoo ay jiraan, nin akhlaaq leh, nin diin ku soo abaabay, nin ahlu qur'aana dhaqan lagu yaqaano maaha. Waa calaamadaha wasiilaadka shayaadiinta ay dadka ku fasahaadiyaan. Ninkaana Soomaaliya dhibka u geystay taariikhda waxa ay noqon doontaa muddo dheer laga sheekeeyo. Saxaafadda inuu ka dhuntay ahayd hadduu soo hor istaagay, waxa weeye wax allaalihi wuxuu saxaafadda u sheegay waxaa loo isticmaalayaa dacwadaynta lagu dacwadaynayo. Awal wuu aamusnaa markii saxaafadda caalamka o dhan lahayd ninkani waa argagixiso, wuu aamusnaa markii dad fara badan ay cabanayeen, laakiin haddeertan asaga afkiisa ka qiranaya oo ku faanaya oo weliba si kibir iyo jees jeesa u hadlaya oo mas-uuliyiintii waddankan badbaadiyey oo uu ka mid yahay ra-iisul wasaaraha eed qoorta u suraya. Ra-iisul wasaaraha hadda ka hor dadku wuxuu u sheegay in la handaday. Waa ninkii wax handadi jiray wey, ninkii wax handadi jiray ayaa maanta wuxuu leeyahay ra-iisul wasaaraha asagaa dembiga ka dambeeya. Marka waxaa weeye xooggii, xeeshii, caqligii, lacagtii, doqonnimadii waa dhammaatay. Saxaafaddii laga dhuumanayeyna adigaa ikhtiyaarkaaga u yimid oo nin dhallinyaraha qol ku soo xirtay oo laga yaaba inaad su-aalaha la qorqortay, laakiin saxaafadda siday u shaqayso iyo dhaqankeeda nin lama aha, dhaqan diimeed nin lama aha. Soomaaliya ninkaas wejigiisa dhabta ayay aragtay. Dadka ay ka maqan yihiin waa u garaabaynaa, waxaan ka dalbaynaa in ay dulqaataan inta qaanuunka uu la xisaabtamayo dembilayaasha. Waxaa intaa dheer dhanka siyaasadda, shirkii dhowr shir oo lagu qabtay magaalada Dhuusamareeb ayaa madaxdii gobollada oo shiraysay mas-uul ka mid a Axmed Madoobe, ninkan uu handadayo oo uu mataqaanaa, ayaa waxa uu yidhi ninkan aan la kulmayna, asagoo ka hadlaya Farmaajo, ma aha markaan aragnay dhaqankiisa nin waddanka xukumi jiray ee cid kalea waddanka xukumi jirtay. Ciddii dhuunsanayd ee waddanka xukumi jirtay ee dad badan sheegeen ee ku fakaday dulmiga faraha badan leh, waxaa muuqata in calaamadihii oo dhan ay muujinayaan inuu ninkan ahaa. Qaanuunka iyo cadaaladda ayaa la rabaa inay la xisaabtanto. Soomaali Maxamedna waxa weeye dulqaadkeedii iyo sabarkeedii ayay ku soo gaartay in maanta ay aragto midabka dhabta ah ee ninka sheeganaya wadaninimada iyo Soomaalida. Waxaa kaloo cajiib ah dagaalkii lala galay Etoobiya inuu sheegtay ee magaalada Muqdisho ka dhacay inuu qayb ka ah. Waxa weeye shacabka Soomaaliyeed dadkeeda waa las yaqaanaa. Fahad oo sheegtay inuu weligiisa alihiis mucaskar tegin, afkiisa ka sheegtay, dagaalkii faraha laysaga gubtay ee dhiigga badan ku daatay ee dadka badan ee maxasta lagu laayay, dadkii halgankaa ka qayb galay ee maxaakiimta islaamiga ahaa waa la yaqaanaa, dadkii taariikhdaas lahaa waa la yaqaanaa. Dadkaas dad ka mid a halgankaa ka soo qala ka mid a ayaa ku maqan gacanta hay-addii uu madaxda ka ahaa Fahad Yaasiin. Fahad marka waxaa laga rabaa caddayn halganka ciddii kala qayb gashay iyo halganka uu sheegayo inuu yahay halgan sax ah iyo wadaninimadu sheegay inay wadaninimo dhaba tahay. Haddii magaalada aad ka soo jeedo aadan la aqoonin, haddii aad magacaaga saxdaa la aqoonin, haddaa afkaaga ka qiratay inaad nin hooyo korisa tahay, magacyadan aad badbedelanayso, su-aalo badan baa imaanaya saaxiibnimada maskaxdiisa, dhaqankiisa. Marka saxaafadda Sida ay u shaqayso waxaa weeye furfurnaan. Af Carabiga waxaa lagu yidhahdaa shafaafiya, af Ingiriisiga waxaa lagu yidhahdaa transparency. Ninkan laakiin sidaasoo kalea waxaa la rabaa in tallaabo kasta iyo wax walba oo saxaafadda la xiriira in raad wax toosan ah uu qofkan sameeyey la arko. Hal wax oo toosan uu sameeyey annaga ma hayno ilaa hadda. Waxa keliya wax walba isku raacayaan waxa weeye 4-tii sano ama 5-tii sano uu meesha joogay, wargeys walba, idaacad walba, kuwa maxalliga ah naftooday u baqayeen, kuwa caalamka wax aynan ka qorin ma jirto. Wax walba waa qoran yihiin, asagaana afkiisa ka qirtay. Waxaa la rabaa qaanuunka iyo dowladnimada inay shaqayso. Aniga ma dhiirigelinayo aarsi, anigu ma dhiirigelinayo, maxaan ku idhaahdaa, dulmi. Waxa weeye qofkii dembi gala qof kale dembigiisa ma qaadi karo, laakiin Fahad waxa uu ismooday iyo waxa uu runta yahay waxa weeye qaanuunka ayaa shacabka Soomaaliyeed u sharaxaya, waalidiinta caruurtooda ka maqan yihiin iyo waalidiinta dadkooda dhinteenba Ilaahay ha u boogadhayo, laakiin dembilayaasha dembigan galay iyo dadkii gacanta ahaa ayaga laftirkooda waxaa la rabaa in ay sheegaan doorkii ay ku lahaayeen iyo sidii loo siray iyo lacagihii la siiyey. Waa qoray aniga, haddii qofka uu sheego doorkii uu lahaa, qaanuunku waa u naxariisanayaa, sababtoo ah waxaa caddaanaysa in qofkaasi aqoontiisa aynan buurnayn, in shaqo loogu dowgelayay, in maxaan ku idhaahdaa waxyaabo fara badan ay jireen. Marka Fahad asagaa saxaafadda soo doontay, inuu ka dhuuntay ahayd. Hadduu soo doontayna saxaafadda sidaas ayay wax walba oo la socotaa una og tahay. Dokumentiyaashiina qof walba akhrin kara, cid walba akhrin karta, markhaatina asaga isugu filan.
Bishaaro, bishaaro, macamiil, ma doonaysaa inaad hesho dhammaan adeegyada shirkadda isgaarsiinta Somtel adigoo isticmaalaya moobilkaaga simikaar la'aan? Habraaca isdiiwaangelinta fudud ee adeegga eSIM. Si aad u furato adeegga eSIM haddii aad isticmaalayso Samsung, ugu horayntii gal setting-ka moobilkaaga, kadibna dooro SIM card manager. Sidoo kale dooro add mobile plan. Ku scan garee QR code-ka kuu gaarka ah ee kuu soo dirtay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Ugu dambayntii confirm garee. Hambalyo, waad ku guulaysatay isdiiwaangelinta adeegga eSIM ee shirkadda isgaarsiinta Somtel. Si aad u furato adeegga eSIM haddii aad isticmaalayso iPhone, ugu horayntii gal setting-ka moobilkaaga, kadibna dooro cellular. Sidoo kale dooro add cellular plan. Ku aadi QR code-ka kuu gaarka ah ee kuu soo dirtay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Ugu dambayntii confirm garee. Hambalyo, waad ku guulaysatay isdiiwaangelinta adeegga eSIM. Fiiro gaar ah: ugu horayntii hubi inaad haysato internet ka hor inta aadan gudagelin habraaca isdiiwaangelinta fudud ee adeegga eSIM.